بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: الإيساء هذه تني أحكام الإيساء، dardaaranka axkaamtiisii wey, biqadaa'i duyuun, in qof lagala dardaarmo deymanka inuu kaa bixiyo, wa raddi lwadaa'ic, waxyaalihii ammaanooyin ah oo aada hayso inuu dadkii xuquuqdaa iska lahaa dib ugu celiyo, waannadari fi sibyaan, carruurtii aad ka tagtay inuu dib u fiiriyo, inaad qof kala dardaaranto axkaamteedii ayuu u baabay. Halkaa marka waxaanu ka ogaanay casharkeennii shalay aanu ku soo qaadanay axkaamu alwasiya iyo kan hadda aanu qaadanaynay axkaamu aliisaa inuu farqi weyn u dhexeeyo, farqi weyn inuu u dhexeeyo. Leanna casharkeennii shalay aanu soo qaadanay alwasiya waxaa laga hadlayey qof xoolo loo dardaarmayo oo laleeyahay qof hebel waxaa hala siiyo bacda mowtii, ayuu casharkeennii ku saabsanaa. Casharkeennan aliisaana wuxuu ka hadlayo qof xoola la siinayo ma aha. Iisaa haddii la yidhaho aliisaa afcala haddii laga bixiyo, afcala haddii laga bixiyo la yidhaha awsaa, wuu dardaarmay, iisaa'an dardaarmid waa ifcaal. Tii hore casharkii shalay aanu ku soo qaadanana wasaa wuu dardaarmay oo facalaho wasiyo ku timid wasiyatan. Marka labada macno farqi weynaa u dhexeeyo. Wasaa wasiya waxa weeye qof lagala dardaarmayo xoolaha la siiyo. Tanna waxa weeye awsaa iisaa'an afcala ifcaalan weeyo, waxa weeye qof aad kala dardaarmayso inuu carruurtaada markaad dhimato ka bacdi inuu dib u eego oo yacnii uu xanaaneeyo wixii wadaayic ah oo yacni ammaanaada ood haysana inuu dadkii dib ugu celiyo, wa qadaa'i duyuun, wixii deymanana inaad kala dardaaranto oo tiraa deyn hebela laigu leeyahay, dukaankaasa intaa igule, baqaarkaasa intaa igule, qof hebela intaasoo xoolaa igule. Waxyaalahaasuu ku saabsan yahay casharkeennana aliisaa. Marka alwasiya aliisaa farqiga udhexeeya. Aliisaau iisuhu luqatan min luqatin, xagga luqada aliisaalu gaarsiinu, xagga luqada waxaa la yidhaha in wax la gaarsiiyo. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana ihbaatu tasarufin, tasaruf sugiddiisu, tasarufkaasoo mudaafin loo tiiriyey limaa iladii kii loo tiiriyey bacda almowti, geerida ka bacdi ahaaday. Sheekhu wuxuu ku leeyahay sharciga aliisaa waxaa la yidhaha sharciyan ihbaatu tasarufin, waa tasaruf sugiddiisa. Yacni qofaad waxaad u sugee inuu tasarufi karo bacda mowtika, markaad dhimato ka bacdi. Waxaad leedahay markaan dhinto ka bacdi qofkaas waxaan u madax banneeyey oon u dardaarmay inuu ku tasarufo wixii daynoo laygu leeyahay inuu iga bixiyo, ammaanaadka aan hayo inuu iga celiyo, annadari fi sibyaan, carruurtaydana inuu dib u eego xanaanadooda iyo tarbiyadooda ayaan kala dardaarmay. Wa sharcan min sharcin, xagga sharciga ihbaatu tasarufin, tasaruf sugiddiisu, tasarufkaasoo mudaafin loo tiiriyey limaa iladii kii loo tiiriyey bacda almowt, geeri ka bacdi ahaa. Limaa bacda almowtaa loo tiiriyey maxaa loola jeedaa? Lianna hada shaksa yatasarafu bacda mowtika, qofkani goormuu tasarufi markaad geeriyooto ka bacdi ayuu wuxuu ku tasarufaa deynka inuu kaa bixiyo, ammaanaadka inuu kaa celiyo, wixii ammaanadood haysay inuu xuquuqdii uu kaa celiyo, carruurtii aad ka tagtay inuu u dhimriyo oo uu tarbiyeeyo oo u naxariisto. Marka bacdalmowt wey shaqada uu qabanayo. Maxaa baxay marka tasaruf mudaafin limaa bacda almowt la yidhi? Maxaa baxay haddii qof yacni tasarufka aad u ogolaatid, laakiin fii xaali xayaatika, adigoo nool haddaad qof tidhaha hawshaa ii qabo, waana noosha, muxuu noqonaa tasarufkaasi? Wakaala la yidhaha, wakaala la yidhaha taas. Adigoo noolaad waxaad tidhi qofkan waxaan kuu wakiishay ammaanadan hebel ugee, waxaan kuu wakiishay waxaa iisoo iibi, beecaasaan kuu wakiishay iisoo iibi, waxaan kuu wakiishay gabadhayda inaad hebel ku nikaaxiso ayaan kuu wakiishay. Waa tasaruf uu samaynayo fii xaali alxayaat, adigoo nool tasaruf uu samaynayo haddaad qof yacni u dhiibto, tasarufka noocaasa waxaa la yidhaha wakaalo ee iisaan noqon maayo, dardaaran maahane wakaala la yidhaha kaas wakaalo. Arkaanu liisaa'i haadihi tani arkaanu liisaa, tani waa dardaaranka arkaantiisii.
Arkaanul iisaa'i, dardaaranka arkaantiisii, arbacatun afar wey: muusin qof dardaarmay, wa wasiyun qof lala dardaarmay, waa qofkii aad dhehaysay xuquuqda yacni ammaanaadka dib iga celi, carruurtayda ii tarbiyee, qofkaad la dardaarmaysaa la yidhaha wasi. Wa muusan fiihi, shay layskala dardaarmay, waa shayga qofka aad kala dardaarantay oo leeda waxaa yacni ii samee. Wasiiqatun iyo siiqadii hadalkii la adeegsanayay. Shuruudulmuusi, haadihi tani shuruud ilmuusi, tani waa qofkii dardaarmayey shuruudihiisii. Qofka dardaarmaya oo dhahaya deynka ha layga bixiyo oo ammaanaadka dib ha laygu celiyo, yacni dadkii carruurtii dib ha loo eego, qofkaa shuruudihiisa. Shuruudulmuusi, qofka dardaarmaya shuruudihiisu, arbacatun afar wey. Atakliif, takliif waa shardi. Takliif maxaa loola jeedaa? Albuluuq waalcaql, qofku waa inuu qaangaarna yahay, caqlina uu leeyahay. Qofka yani iisuhu ka ansaxayo, aliisaa qofka uu ka ansaxayo, an yakuuna baaligan caaqila, qof qaangaara oo caqlila waa inuu. Waalxuriyana waa shardi, falaa yasixu aliisaau min alcabdi, iisaha kama ansaxayo dardaarankan addoon. Waalxuriyatu xurnimona waa shardi, walow kaanat alxuriyatu xurnimadu haba noqoto fii bacdihi bacdi almuusi, qofka dardaarmaya qeyb ka midaba, qeybtaas ka midaba xurnimadu ha ahaato. Qofka dardaarmaya qeybtiisaba qeyb xurba ha ka noqdo hadduu doono. Maxaa loola jeedaa? Yacni waa alcabdu almubacadu, alcabdu almubacadu waa addoon mubacad. Addoon mubacad maxaa loola jeedaa? Bacduhu xurun wa bacduhu cabdun, waa addoon qeybna xor ka ah, qeybna addoonka ah, mubacadaa la yidhaha. Addoonkaas iisihiis waa ansaxay, addoonka noocaas oo kalea ilaa qeybuu xor ka yahay, maadaama qeyb uu xor ka yahay dardaarankiisu way ansixi. Walidaalika saasuu sheekhu kuu yidhi walow fii bacdi, walow kaanat alxuriyatu fii bacdihi bacdi almuusi, qofka dardaarmaya qeybtiisa qeybtaas dhexdeedaba xuriyadu ha ahaato, qeybba xor ha ka noqdo. Walikhtiyaaru doorashana waa shardi. Qofku ikhtiyaar waa inuu asagu leeyahay oo ikhtiyaarkiisa uu dardaarmo. Ikhtiyaar la yidhi maxaa baxay? Qof mukraha oo la khasbay dardaarankiis ma ansaxayo. Wa wilaayatun wilaayow madaxtinimona waa shardi iyo mas-uulnimo. Wa wilaayatun mas-uulnimona waa shardi, mas-uulnimadaasoo lahu lilmuusii qofka dardaarmaya u sugnaatay, cala almuusaa fiihi shayga layskala dardaarmayo dushiisana uu mas-uuliyad ku leeyahay. Waxaa kaloo shardiga qofkan shayga uu kala dardaarmayo shaygaas dhexdiisa waa inuu mas-uuliyad uu ku leeyahay. Goormo wey marka shardigan la shardinayo? Idaa kaana hadduu ahaado muusaafiihiga shayga layskala dardaarmayo amra diflin caruur arrinkiisa hadduu yahay. Haddii caruur layskala dardaarmayo muusaafiihiga waxa layskala dardaarmayo hadday caruur yihiin, waxaa shardiga caruurta aada qofka kala dardaarmayso inaad wilaayo ku leedahay adugu. Caruuraad adigu wilaayo ku lahayn qof kalema dardaarmi kartid, leannu adigaanba wilaayo haysanba. Caruurta aad qofka leedahay ha la xanaaneeyo oo ha la ii tarbiyeeyo bacda mowti, marka iisahaasi dardaarankaas uu ansaxayo waa inaad wilaayo ku tahay. Wilaayo waa inaad leedahay. Wilaayada maxaa loola jeedaa? Bian yakuuna waladak, waa carruurtii adigu aad dhashay, oo walada waladik, waa carruurtii adigu awoowaha aad u aheed. Carruurtii adigu aad dhashay waa inay carruurtii yihiin ama carruuraad awoowo u tahay, waa inay yihiin carruurta aad leedahay ha la xanaaneeyo, waa carruurta adigu wilaayada aad ku leedahay. Laakiin carruur yacni dad kale ay dhaleen, qof kale uu dhalay, adigu aadan wilaayaba ku lahayn, war carruurtaasaan kala dardaarmin, carruurtaa ha la ii xanaaneeyo. Qofku waa qof muslima, hadduu doono waa xanaaneyn karaa, laakiin iise sharciyan lama yidhah taasi iise sharciyan lama yidhah. Carruur aadan wilaayo ku lahayn iise sharciyan lama yidhaahdo. Wa wilaayatun mas-uuliyadu, mas-uuliyaddaasoo lahu lilmuusii qofka dardaarmaya u sugnaatay, cala almuusaa fiihi shayga layskala dardaarmayo korkiisana uu mas-uuliyad ku leeyahay. Goormaa shardigaan la shardin? Idaa kaana muusaa fiihiga shayga layskala dardaarmayo amra diflin caruur arrinkiis hadduu yahay, waa inuu caruurkaas mas-uul asagu marka hore ka yahay. Ow amase maxjuurin, amra maxjuurin ruux la xayiray arrinkiis hadduu yahay waxa layskala dardaarmayo. Ow amase maxjuuri safahin, dabaalnimada qofkii loo xayiray arrinkiis haddii layskala dardaarmayo. Haddii qof maxjuuroo adigu aada weli ka ahayd, waa qof maxjuuroo safiih iska ahaa. Safiih waan soo marnay, waa man laa yasluxu liduunihi wa dunyaahu, Waa qof aan diintiisa iyo adduunyadiisa iyo maalka midna aan hagaajin karin. Qofkan waxaan soo marnay sharciyan inuu yahay maxjuuru calayhi oo sharcigu xayiray. Hadduu maxjuuru calayhi yahay, yaa weli u ahaa? Aabbihiis aa weli u ahaa. Aabbihii maadaama uu weli u yahay, aabbihiis markuu dhimanayo waa ka dardaarmi karaa, waa dhihi karaa qofkaas maxjuuru calayhiga oo aniguba shalay aan mas-uul ka ahaa, haddaan dhinto arrintiisa igala wareeg, adaan kaala dardaarmay maxjuuru calayhi. Ow majnuunin aan ka boodayba, aw majnuunin idaa kaana muusaafiihiga shayga layskala dardaarmay amra diflin, caruurka arrinkiisa hadduu yahay, oo amra majnuunin ama ruux waalan arrinkiisa uu yahay. Waa ruux waalan oo adigu mas-uuliyaddiisa aada haysay, ruux waalan oo adigu aada mas-uul ka ahayd, isagana qof kale waa kala dardaarmi kartaa. Oo ninkaas waalanaan anigu xanaanayn jiray, anaana mas-uuliyaddiisa sharcigu isaaray, anigana xaaladeydu ma qumana, adaan kugu wareejiyey dardaarankiisa iyo xanaanayntiisa. Oo amase amra maxjuurin bisafahin, maxjuuri safahin, dabaalnimo qof loo xayiray arrinkiis hadduu yahay musaafiihiga. Waxaa la iskala dardaarmay hadduu qof maxjuuru safaha, qof safiiha wey oo adigu aad mas-uul ka ahayd, qof kale waad kala dardaarmi karta. Ibtidaa'an min asharci, ibtidaa'an min asharci cibaaradani waxay xiriir la leedahay wa wilaayatun ay la socotaa, wa wilaayatun mas-uulnimo wey, mas-uuliyadaasoo lahu lilmuusii qofka dardaarmaya u sugnaatay, ibtidaa'an min ibtidaa'i, bilowgaba marka horeba, bilowga horeba uu mas-uul ka ahaa, min asharci, ibtidahaas bilowgaasoo min asharci sharciga xaggiisa ka ahaaday. Marka horeba sharcigaaba isaga bilowgii horeba mas-uul uga dhigay, bilowgii horeba sharciga isagaa mas-uul uga dhigay markii hore. Maxaa baxay marka ibtidaa'an min asharci? Maxaa ku baxay? Waxaa baxay markii hore sharciga hadduusan adiga mas-uuliyadda kugu bilaabin, laakiin aada farac ahayd, mas-uul kasii mas-uulaad ahayd, mas-uul kasii mas-uul ayaad ahayd, iisahaagu ma ansaxayo marka, iisahaagu ma ansaxayo. Maxaa ka mid ah mas-uul kasii mas-uul qofka noqonayo oo sharcigu sidaa ka dhigay? Oo qofka wasiga ah. Wasiga hadda maxaanu ku soo sheegnay? Oo qof isaga lala sii dardaarmay oo yidhi carruurta sii xanaaneen. Qofkaas isagana lala sii dardaarmay ma mas-uuliyo iyo ibtidaa'an min asharci miya? Ma bilowgii hore asaga u dhiibay sharcigu? Mama dhiibin, waa farac, farac wey, mas-uul faraca wey, ibtidaa'an min asharci ma aha. Qofkaas marka wasiga ah markuu isaguna dhiman rabo oo xaaladda yacni geerida uu gaaro, qof kale mas-uuliyadda kalama sii dardaarmi karo. Limaada? Mas-uul waa tahay, laakiin ibtidaa'an min asharci adiga sharcigu kuma dhiibin marka hore mas-uuliyadda, faracaad ahayd. Haddaad farac tahay adigu iisahaagu ma ansaxayo. Waa kii wasiga ahay inuu wasigii markuu dhiman rabo asna uu sii wareejiyo carruurtii, uu yidhi adna aniga shalay waa layla dardaarmay, adna adaan kuusii dhiibay carruurtan ajirka yacni arrinkooda adaan kuusii dhiibay, ma dhihi karo. Waxaa sharci ah wa wilaayatun lahu ibtidaa'an min asharci, marka horeba sharci waa inuu adiga bilowga kuu dhiibay mas-uuliyadda. Shuruud lwasiyi, haadihi tani shuruudulwasiyi, qofkii lala dardaarmayey shuruuddiisii. Muusigii aan ka soo baxnay shuruuddiisii, shuruudulmuusi, tana waa shuruudulwasi. Qofkii lala dardaarmayo la dhahayo deynka iga bixi oo carruurta iisii xanaanee oo dadka waawaalan oo anigu aan mas-uul ka ahaa sii xanaanee, qofkaas shuruudihiisa. Shuruudulwasiyi qofkii lala dardaarmayo shuruudihiisii sabcatun toddoba weeye: alislaamu islaamnimo wey, walbuluuqu qaangaar wey, walcaqlu caqli wey. Waxaa shardiga qofku inuu muslim yahay. Qof gaala carruurta lagalama dardaarmayo, lanna waa fasaadinaaba, carruurta waa sii fasaadin. Waxaa kaloo shardi inuu qaangaar yahay. Dee carruur asagii ama naftiisii ku filayn, carruur asagaaba naftiisa ku filan lalama dardaarmo. Caqlina waa shardi. Hadduu waalan yahay isagaaba mas-uuliyadda naftiisiiba la haya, mas-uuliyaddiisa isagaa gebay. Hadduu waalan yahay wasi ma noqon karo. Xuriyana waa shardi, addoonaa baxay. Hadduu addoon yahay addoon isagana lalama dardaarmi karo, wasi ma noqon karo. Walcadaalana waa shardi. Faasiqaa baxay, qof faasiqa carruurtaada uma dhiibi kartid, leannu isagaa naftiisii gebayba. Hadduu faasiq yahay isagaaba naftiisii gebay, wasi ma noqon karo faasiq. Wa cadamulcajzi, caajiska weyntiisana waa shardi. Can itasarufi, tasarufka in laga caajiso waa in la waayo, waa inuusan qofku tasarufka ka caajisin. Amaa hawshan haddii loo dhiibay hadduuba qofku uusan samayn karin oo qof hawshan samayn karaba uusan ahayn, isagana hawshan looma dhiibi karo, wasi ma noqon karo. Maxaa ka mid ah? Bian yakuuna hariman, wuxuu noqday qof waayeeloo laclaca, harimuu noqday, waayeel laclacaho isaga dhama tabar aan hayn, wasi ma noqon karo. Muxuu xanaaneyn karaa? Isagiiyo xanaano u baahan. Qofku hadduu harim yahay isagiiyo xanaano u baahanba.
Harim hadduu yahay, marka wasi ma noqon karo. Ama waxaa weye wuxuu caajis u noqday linaxwi maradin shadiid, xanuun khataraha haya, marka wax ma xanaanayn karo. Xanuun khatiira hadduu hayo isaguna wasi ma noqon karo, isaga xanaanayn u baahan, marad khatiir hadduu hayo. Wa cadamu alcadaawati, cadowtinimada weynteediina waa shardi. Beynahu bayna alwasiyi, qofkan lala dardaarmayo dhexdiisa, iyo wa bayna almaxjuuri calayhi, iyo shaksigii la xayiray oo asaga lagala dardaarmayo dhexdiisa, waa in cadaawo lala waayo oo cadaawo aysan ka dhexaynin. Waxaa kaloo shardiga qofkan aada leedahay dadkan waalan oo anigu aan ka dhimanayo, ama caruurta ama qofka maxjuurka ah oo maalkiisa laga xayiray, dadkanaan kuu dhiibay oon kaala dardaarmay iisii xanaanee, qofkan aada leedahay waa in isaga iyo dadkan aad u dhiibayso cadaawo aysan ka dhexaynin. De dadkan hadduu ciil u qabo oo cadaawo uu u qabo, fursaddan dardaarankubu uga faa'iideysanba, fursaddan dardaaranka ayuu uga faa'iideysana. Waxaa laga yaabaa bohol inuu ka tuuro mustaqbalkooda dhanba, inuu bohol ku rido ayaaba dhici kartaba. Shuruudulmuusaa fiihi, haadihi tani shuruudulmuusaa fiihi, shaygii layskala dardaarmayey shuruudihiisii. Kan waa shaygii waxa qofkan uu qabanayo, shaqaduu qabanayo maxay tahay? Shuruudulmusaafiihi, shayga layskala dardaarmayo shuruudihiisa itnaani, laba wey. Kownuhu, shayga musaafiihiga ahaanshadiisa weyo, tasarufan, tasaruf waa inuu noqdo, tasarufkaasoo maaliyan ee hanti loo nisbiyey. Waxaa shardi ah waxa qofkan aad kala dardaarmayso inuu noqdo tasaruf maali ah, wax maaloo la qabanayo, oo maalan deynkii iga gud iyo ilmahan iisii bilo, iisii nafaqe iyo ilmahan iisii tarbiye iyo waxyaalo noocaasa waa inuu noqdo tasaruf maali. La yidhi maxaa baxay? Waxaan ansixaynin wilaayada gabdhaha oo kale, nikaaxa, wilaayatu nikaax inaad qof kala dardaaranto ma ansaxayso. Maalan waxaad tidhi gabadhayda wilaayadii aan hayey u hayey oo aabbanimadii aan anigu mas-uulka ku ahaa, bacda mowtii adaa nikaaxinaya gabdhahayga un kaala dardaarmo, ma ansaxayo. Adiga haddaad dhimato tantaqilu alwilaayati ila alabcad, adiga haddaad geeriyoto wilaayadu waaba kaa guurtayba, wilaayadu waxay u guuri qofka markaa adigaas kugu xiga, aabba haddaad tahay wilaayadu u guuri wey, maahane wasi ma gasho. Waxaa shardiga wax la qabanayo tasaruf maaliya inuu yahay shardi wey. Wa kownuhu ahaanshadiisa shayga musaafiihiga layskala dardaarmayo mubaaxan, wax mubaaxoo sharcigu ogol yahay oo la baneeyey waa inuu yahay. Maxaa baxay? Munaax, yani binaau lkaniisa iyo macaasi iyo haddaad qofka tiraa macaasidaasaad wakiil iiga tahay oon kaala dardaarmay, kaniise hebel sii dhis iyo qof hebel aan kaala dardaarmay xoolihiisa dhac iyo qof hebel aan kaala dardaarmay dhiiggiisa daadi iyo waxaas ma ansaxayaan. Wax sharcigu ogol yahay waa inay yihiin waxa qofka aad kala dardaarmayso. Shardu siiqati aliisaa, haadaa midkani shardu siiqati aliisaa, dardaaranka siiqadiisii siiqadaa shardigeedii, qaabka uu u hadlayo oo iisaha markuu qofku dardaarmayo qaabkuu u samaynayo dardaaranka. Shardu siiqati aliisaa, dardaaranka siiqadiisa siiqadaa shardigeedii, lafdan waa dhawaq, dhawaqaasoo yushciru dareensiinaya bihi biliisaa'i, dardaaranka dareensiinaya. Waxaa laga rabaa lafdi, falaa takfi anniya, niyo kuma filla. Waa niyeystay qof hebel inuu wasi ii noqdo oo yani maalka wadaayicda iyo amaanaadka iyo deynka iga gudo oo carruurta ii xanaanay, ma ansaxayso niyadaas, niyo keligees kuma ansaxayso. Waxaa shardi ah lafdi in la helo dhawaq, dhawaqaasoo yushciru dareensiinaya bihi biliisaa, dardaaran dareensiinaya. Maxaa ka mid ah? Awsaytu ilayka, adaan kaloo dardaarmay, ow jacaltuka wasiyan fii kada, adaan waxaan kaa dhigay ruux wasi ah fii kada, arrintaasaana wasi kaaga dhigay. Wayakuunu alqabuulu bacda almowt, qabuulkuna wuxuu noqonaa bacda almowt, walow cala taraakhi, mar dambeba qabiltu ha yidhah hadduu doono, walow bilcamali faqad, hadduu doonana camal bisa ku aqbalo. Qabiltu inuu yidhaha shardiba hore kama ahano, hadduu shaqadii qabto qabuulay ka dhigantah, shaqadii loo diray hadduu qabto asoo aqbalayay ka dhigan tahay. Suurat liisaa, haadihi tani suurat liisaa, tani waa dardaaranka muuqaalkiisa, qaabka marka qaabka layskula dardaarmo. Suurat liisaa'i, dardaaranka muuqaalkiisa, an yaquula zaydun, Zayd waa inuu yidhaah awsaytu ilaa Camrin, Camar waxaan ula dardaarmay fii qadaa'i duyuuni, deenyaalkayga deenyaalkaas gudidoodii aan Camar kala dardaarmay, Camar wixii deynoo laygu leeyahay Inuu iga bixiyaan kala dardaarmay. Waraddi wadaa'icii, ammaanooyinkayga oo gacanta aan ku hayo, ammaanooyinkaas celintoodaan Camar kala dardaarmay. Wixii ammaano ah oo aan hayo oo dad ay igu ammaansadeen inuu dadkii u geeyo ayaan kala dardaarmay. Wanadariyaan kala dardaarmay Camar fiirin calaa awlaadii, awlaaddeyda uu dib u fiiriyo. Wa maxaajiiri, dadka aniga la ii xayiray, maxaajiir waa jamcu maxjuur, dadka la ii xayiray inuu dib u fiiriyo. Dadka la ii xayiray maxaa loola jeedaa? Majnuunkii iyo maxjuur bisafahinkii haddaanu soo marnay, maxjuur bisafahi iyo kii majnuunka ahay iyo dadkaas inuu dib u fiiriyo oo uu xanaaneeyo oo arrimahooda uu la socdo, qaabkaasaa loo dardaarmaa. Suuradda isagaa saas wey. Annikaaxu hada midkani, haadihi tani axkaamu nikaaxi, waa nikaaxa axkaamtiisii. Bacdamaa sheekhu uu soo dhameeyey qeybtii cibaadaadka iyo qeybtii beeca, kitaabku wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qeybtii saddexaad ayuu halkan ka bilaabay sheekhu raximah allahu tacaala. Cibaadaadkii ayaa noo soo dhammaaday, beecii iyo axkaamtiisiina way noo soo dhammaadeen. Qeybtii saddexaaduu bilaabay sheekhu raximah allahu tacaala waa nikaaxi. Nikaaxu waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga duway bini aadamka waxyaalaha maalaayacqilka kale oo xoolaha iyo xayawaanaadka kale. Waxyaalaha bini aadamka uu uga duway oo Ilaahay uu ku sharfay bini aadamka waa nikaaxaas. Maxaa yeele xayawaanaadka kale markay tarmayaan, qaabka ay u tarmayaan ma aha qaab nikaax ku dhisanoo waa qaab iska fawdaa, ilaa caqli iyagu ma laha, sharcina ma saara, sharcina iyaga ma saara. Qaab iska fawdaaha isaga tarmayaanoo shahwadiisi wuxuu ku gudanaa xayawaankii ka soo horbaxa, walow kaanad ummahu, hooyadiisba ha noqoto. Xayawaankii asaga ka hor yimaada meeshii uun shahwada u qabato oo isaga gudanaa, walow kaanad ummahu. Laakiin bini aadamka waxyaalaha Ilaahay ku fadilay oo Ilaahay uu ku karaameeyey waxaa ka mid ah inay khariisadooda shahwada ay ku gutaan meel Ilaahay raalli ka yahay oo dariiq sharciyo nikaaxa, dariiq sharciya oo nikaaxa inay khariisyada shahwada Ilaahay uu ku abuuray ay ku gutaan, taasaa Ilaahay ku sharfay. Bini aadamku haddii dariiqaas uu khilaafana wuxuu noqonaa xayawaanaadka caadiga ah, xayawaanaadka caadiga ah noqon. Haddii dariiqaas sharcigaa uusan khariisadiisa shahwada uusan ku gudan oo haweeneydii ka hor timaadaba uu shahwada isaga daadinayo, dee wuxuu noqonaa xayawaanaadka xoolahan caadiga ah iska noqon. Markaas diinna ma lahan, akhlaaqna ma lahan, insaaniyadii xataa karaamadii bini aadamkaa ka dhimanaysa qofka, insaaniyadii iyo karaamadii bini aadamka ayaa ka dhimanaysa. Leanna waxa weye maqaasida iyo xikmada shareecadu ay u jidaysay nikaaxa waxaa ka mid ah qofku inuu nasabkiisa barto oo nasabkiisa uu yaqaano, meesha uu ka soo jeedo, aabbihiis iyo awowayaashiis iyo hooyadiis iyo ayeeyadiis iyo awoowe inuu garto. Yani waxay ka mid tahay xikmatu tashriic, xikmada nikaaxa loo jideeyey ayay ka mid tahay. Ama haddii wuxuu fawdo iska noqon lahaayeen sida xayawaanaadka oo kale oo khariisada shahwada meeshii la rabo laysaga gudan lahaa, waxaa lumi lahaa ansaabta dadka, dadku iska dhex qasmi lahaayeen. Walidaalika qofka hadda wuxuu karaameynaa awowihiisii 20aad magaciisa markuu maqlo waa karaameynaa, raximah llahu tacaala uu leeyahy, leanna wuxuu og yahay cilaaqo sharciya kala dhexaysa, xiriir sharciya kala dhexayso. Islaamnimadaas ka bacdi waa awowihii uu ku abtirsanayay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya ikraamka iyo xushmaddaas, waxaa keenaya qaabka wanaagsan ee xushmaysan oo nikaaxa uu taranku uu ku imanayo, taasaa ixtiraam keenaya. Haddii nikaaxan qaabkan sharciga uusan jirin, qofka naxariista dhanaaba laga siibi. Walidaalika waxaad arkaysaan dadka yani zinada ku dhasha, kuwii xataa yani zinada ku dhalay ma xushmeeyaan, kuwii zinada ka dhalay, yani khariisadii maxabadii iyo mawadadii oo dhan ayaa Ilaahay ka siiba dariiq sharciga hadduusan yani carruurka uusan ku dhalan. Waxaad arkay hooyadii oo zine cunuga markay ku dhasho masquul ku ridaysa, walciyaadu billah, ama qashanqub isaga tuuraysa. Maxaa mawadadii ka siibay? Waa hooye, jacaylkii, dhimrintii, yacni caadifinimadii hooyanimada aawe. Caadifinimadii hooyada waxa siibaya waxaa weeye dariiq sharci uusan ku dhalan carruurkan. Marka mawaddan uma hayso, maxabo uma hayso, bal waxay sharaf u arkay inay gacanteeda ku disho, ay sharaf u aragtay, iyadoo taasina dembi kale ay tahay, dembigii ay gashay mid yani mid ka sii khatar badan, naf la gooyo ay noqonayso. Marka nikaaxa, laakiin carruurka hadduu nikaax ku dhasho oo dariiq sharciga uu ku dhasho, caadifinimuu abuura iyo raxmad, raxmaduu abuuray. Saasuu marka Ilaahay uu jideeyey, waana dariiqii ambiyada iyo rususha dhani ay mareen nikaaxa. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Waxaanu soo dirnay rusul fara badan ee adiga kaa horreysay Nabiy llahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wajacalnaa lahum aswaaja waduriya, Waxaanu u yeelnay xaasas iyo caruur. Ambiyada iyo rusushii nabigeena ka horreeyey sala allahu calayh wasalam ilaa khayri khalqillahi laga soo gaaro, dariiqanay mareen, dariiqanay mareen. Xaasasay lahaan jireen, caruurna way lahaan jireen. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, ummadduu ku booriyey nikaaxa iyo guurka si khariisada loo xakameeyo, khariisada shahwada si loo xakameeyo nikaaxuu ku booriyey ummaddiisa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji, waman lam yastadic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, dadka dhallinyarada ahow, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii maharkii iyo nafaqadii bixin karo awood u haya, falyatazawaj, ha guursado, fainahu agadu lilbasar, indhuhu laaba, wa axsanu lilfarji, cawradana waa xifdiyaaho, faaxishada iyo zinada ayuu nikaaxu cawrada uu ka xifdiyaa. Waman lam yastadic, qofkaan awood u lahayn maharkii iyo nafaqadii iyo umuurtii iyo shu-uuntii aan awood u lahayn, facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa, ha soomuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, shahwada ha kula dagaalamo soonka. Maxaa yeele soonka hadduu bato shahwada waa daciife, shahwadii qofka hadduu gaajo badan iyo haraad badan uu marayo shahwadii marka waa daciife. Waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, taasaa shahwadii goynaysa uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka labadaa dariiq ayaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu yani dhalinyarada kula dardaarmay, ima nikaax wa ima sawm. Haddii khariisada aad celin weyso, yani nikaax inaad samayso haddaad awood u leedahay, haddaad nikaax awood u lahayna inaad soomto, haddii shahwo badan ay ku hayso markaa inaad soomto, taasuu nabigu ku dardaarmay sala allahu alayh wasalam. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadiis Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi labadoodaba ay warinayeen, wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ballan qaaday qofka nikaaxsada liajli alcifa, dhowrsanaan, iyo waliajli ixyaa'i sunna, iyo sunnada nabiga inuu nooleeyo sala allahu alayh wasalam dartiis u guursada, in irsaaqadiisa ilaahay waasicinayo oo ilaahay u kaalmaynayo. Halaaثun xaqun cala allahi cawnuhum. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi saddex ruux ilaahay waa u kaalmeeya. Saddexdaas ruux maxaa ka mid ahaa? Annaakixu lilcafaaf, qofkii u guursada inuu dhowrsado, qofkii u guursada inuu xaaraanta ka dhowrsado oo indhihiisa yani xaaraanta uu ka laabo, niyaddaas qofkii u guursada ilaahay waa u kaalmeeyahu yiri nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka qofkii niyad saalixa iyo niyad wanaagsan yacni ku guursada, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku bishaareeyey ilaahay inuu yacni nafaqo iyo albaab nafaqo ah ilaahay inuu u furayo jala jalaaluh. Annikaaxu, nikaaxu luqatan min luqatin, xagga luqada, addamu isku geynu. Nikaax waxaa la yidhaha xagga luqada in wax laysku geeyo. Walwad'u isticmaalna waa la yidhaha xagga luqada, ninka iyo naagta isticmaalaya nikaax waa la yidhaha luqa ahaan. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana huwa nikaaxu caqdun, waa caqdi, waa heshiis, caqdigaasoo yatadamanu kulminaya ibaaxata wad'in, isticmaalka bannayntiisii kulminaya, oo haweeneydan kuu bannaynaya inaad dariiq sharciya aad ku isticmaasho, bilafdi nikaaxin, nikaaxa lafdigiisana ku bannaynaya wadiga, aw amase bilafdi taswiijin, uguurinta lafdigiisana ku bannaynaya wadiga, ow tarjamatihi tarjamati kullin minhumaa, ama mid walboo labadaas lafdi ka mida fasiraaddiisii iyo tarjamadoodii ku bannaynaya wadiga, kaasaa waxaa la yidhaha nikaax. Sheekhu wuxuu yidhi sharci ahaan nikaax waxaa la yidhaha waa caqdun, heshiis. Caqdiga waa qabuul iyo iijaab wax ka kooban. Gabadhan aan kuu guuriyey waa aqbalay, caqdi kaasaa loola jeeda, qabuul iyo iijaab uu ka kooban yahay. Caqdun heshiis, caqdigaasoo yatadamanu koobaya ibaaxata wad'in, isticmaalka bannayntiisii. Waa caqdi kulminaya oo ka laasiminayo uu ka dhalanayo in gabadha isticmaalkeedii lagu banneeyey, bilafdi nikaaxna lagugu banneeyey. Lafdi nikaax lagugu baneeyey maxaa loola jeedaa? Yani sheekhu markuu gabadha kugu nikaaxinayo ama weligu uu kugu nikaaxinayo, ereyga wuxuu isticmaalayaa nikaax, oo muxuu leeyahay? Ankaxtuka haadihi almar'a, gabadhan aan kugu nikaaxiyey, bimahrin cadaduhu kadaa wa kadaa, mahar saasi saasaan kuguna nikaaxiyey uu ku leeyahay sheekh. Sheekhu marka lafdiga uu isticmaalayo waa lafdu nikaax, waa shardi. Aw amase taswiijin, bilafdi taswiijin, ama u guurinta lafdigeeda loogu banneeyo.
Ama wuxuu sheekhu isticmaalay lafdiga taswiij, muxuu leeyahay zawajtuka, zawajtuka haadihi albinta, gabadhanaan kugu nikaaxiyey, bimahrin cadaduhu kada wa kada, labadaas lafdi. Aw amase tarjamati kullin minhumaa, ama labadaas lafdi mid walboo ka mida fasiraaddiisii. Fasiraad maxaa loola jeedaa? Iyagoo af Soomaaliya loo bedelay tusaale ahaan, oo meerkii intuu yani sheekhu dhihi lahaa yani zawajtuka haadihi almar'a, gabadhan aan kugu nikaaxiyey, inuu af Soomaaliya ku nikaaxiy way bannaanta. Tarjamo muxuu leeyahay? Gabadhan aan kugu nikaaxiyey mahar intaasaana kugula nikaaxiyey. Asna muxuu lehy af Soomaaliya ku aqbalay, waa aqbalay gabadhaas maharkeedii bas tam. Tarjamada waa ku filanta haddii lafdiga la tarjumo luqad kale, luqad markaas ay isla garanayaan hadday u tarjumtaan iyadana waa ansixi, laakiin labadaas lafdi lagama bixi karo lafdu nikaax. Haddii qofkii sheekhay gabadha mahrinayo uu yidhi acdaytuka, hadduu yidhaah acdaytuka haadihi albinta, gabadhanaan ku siiyey hadduu yidhaah, ma ansaxayo nikaaxaas. Nikaaxa sharciyan wuxuu ku ansaxaa labadan lafdi iyo tarjamadoodii, labadan lafdi iyo tarjamadoodii, laakiin alfaad kale maya. Gabadhanaan ku siiyey iyo gabadhanaan kuu baneeyey oo waxaan kuugu baneeyey mahar saas saasaan kuugu baneeyey iyo ma ansaxayaan waxaas o dhan. Lafdu taswiij iyo lafdu tankiix. Arkaanu nikaaxi haadihi tani arkaanu nikaax, tani waa nikaaxa tiirarkiisii. Arkaanu nikaaxi, nikaaxa tiirarkiisu khamsatun shan waa. Zawjun waa nin in la helo, waa ninkii wax guursanaya. Wa zawjatun zawjadii waa gabadhii la guursanaya. Wa weliyun mas'uulkii, qofkii gabadha mas'uulka ka ahaa waa in la helo isagana. Wa shaahidaani labadii markhaati, laba markhaatina waa in la helo oo goobjoog ka noqda sida wax u dhacayaan, sida wax u dhacayaan dhegaysanayo. Wa siiqatun hadalkii, siiqadana waxa wey qabuulkii iijaabkii, waa sheekhii oo dhahaya zawajtuka hadi lbinta, gabadhan aan kugu nikaaxiyey, iyo ninkii gabadha lagu nikaaxinayo oo dhahaya qabiltu nikaaxahaa, gabadha nikaaxeed waan siiqada taas. Shuruudu zawji haadihi tani shuruudu zawji, tani waa zawjka shuruudihiisii. Ninka gabar lagu nikaaxin karo shuruudu iska leeyahay, nin oo dhan isaga nikaaxi ma aha, nin oo dhan isaga nikaaxi ma ahan. Ninka gabadha lagu nikaaxi karo shuruuduu leeyahay oo diintu shuruuday u samaysay. Shuruudu zawji, zawjka shuruudihiisii sabcatun toddoba. Cadamu alixraam, xarmasho la'aanteed waa shardi, waa inuusan xaj iyo cumro aysan u xirayn. Amaa haddii ninku muxrim yahay oo xaj uu u xiran yahay ama cumra ay u xiran tahay, falaa yasixu nikaaxuhu, nikaaxiisu maba ansaxayaba, leanna waa muxrim, muxrim. Walikhtiyaaru doorashana waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah qofka ikhtiyaarkiisa gabadha in loogu nikaaxiyo. Waxaan ansaxaynin qofka haddii khasab gabarh lagula nikaaxiyo, waa lagu dila haddii kale qabiltu dheh, gabadhana lagu nikaaxiyey waa lagu dili haddii kale qabiltu nikaaxa hadheh, ma ansaxayo nikaaxaas, nikaaxaas ma ansaxayo. Watacyiinu cayinid iyo magacaabidna waa shardi, waa in la cayino ninka gabadha lagu nikaaxinayo. Haddii la yidhaaho sheekhu uu yidhaaho zawajtu waxaan ku nikaaxiyey axadda haadayni rajulayni, labada ninoo horteyda fadhiya mid ka mida ayaan haadihi lbinta gabadhan ku nikaaxiyey, labada ninoo horteyda fadhiya mid ka mida ayaan gabadhan ku nikaaxiyey, ma ansaxayo taas. Waa in la cayino qofka, la yidhaha adaan kugu nikaaxiye, waa in la yidhaha, in la cayino shardi, in la cayino. Wa cilmuhu ogaalkiisana waa shardi, waa zawjkii, cilmu zawj, zawjka ogaalkiisana waa shardi. Bismi almar'ati, gabadha magaceeda waa inuu yaqaano, ow amase cayniha ama daatadeeda, labadaas mid ka mid ah macluumo waa inuu ka haysto, yacni an takuuna ladayhi macluumatun kaafiya can izawja, waa inuu macluumo ku filan islaanta uu guursanayo ka haysto. Macluumada maxaa loola jeedaa? Magaceeda waa inuu yaqaan, hadduusan magaceeda oqoonna wejigeeda iyo muuqaalkeeda waa inuu yaqaan. Labadaas mid ka mid ah la dooni. Haddii wejigeedana uusan oqoon, oo haddii meeshan lasoo istaajiyo mar gabadha lagu nikaaxinayo ma tanaa mise waa tan 10 gabdhood haddii lagu daro waliba ka soo saar gabadha lagugu nikaaxinayo kama aqaan, haye magaceedana ma aqaan magacna, de wax ebera maa lagugu nikaaxin, marka hawe cidlaa maa lagugu nikaaxin. Qofka inaad macluumo ka haysatid aad guursanayso, macluumad kugu filan inaad ka haysatid, ama magaceedii ama caynteeda waa inaad taqaanid. Wa cilmuhu cilmu zawji, zawjka cilmigiisiina waa shardi, ogaalkiisii.
Bixillihaa gabadha xalaalnimadeeda waa inuu og yahay oo uu yaqaano lahu zawjka ay xalaal u tahay. Waxaa kaloo shardiya inuu og yahay inay xalaal u tahay. De hadduusanba ogeyn gabadhan inay ajnebi ka tahay iyo inay maxramkiisii tahay, midna hadduusan kala bixin karin, war gabadhan maxaad isku tihi, maxay tahay? Ma ajnabi, gabadh ajnabiyaho xalaal ku ah inaad nikaaxsato miya, mise waa gabarh maaragtaay maxaarimtaada oo nikaax uusan kuu qabanayn? Maya, ma aqaano waxay tahay. Ma lagu nikaaxin karo markaa? Ma aqaanaba hadday tahay inay maxramkayga tahay iyo inay ajnabi iga tahay iyo ma lagu nikaaxinayo. Wadukuuratuhu, dukuuratu zawji, zawjka ninnimadiisina waa shardi. Yaqiinan min yaqiinin, si yaqiinoo hubaala inuu nin u yahay in la xaqiijiyana waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah inuu nin yahay. Inuu nin yahay yaqiin la yidhi maxaa baxay? Falaa yasixu nikaaxu lkhunha, nimownaag nikaaxiisii ma ansaxayo. Waa mid xoogaa yacni ash aan ahaynoo naagnimo fiicanna ma aha, ninnimo fiicanna ma aha, meeluu ku cad yahay ma laha. Kaas waxaa weeye nikaaxiisii maba ansaxayo. Labadii aaladooduu leeyahay, aaladdii yacni raggii iyo aaladdii dumarka, midna kuma cadda, mid fiicanna labaduna midna uma fiicna, midna uma fiicna, midna uma toosna labadiina. Kaas haddii nikaaxiisii ma ansaxayo isagana. Wa cadamulmaxramiyati, maxramnimo la'aanteedna waa shardi. Maxramnimadaasoo beynahu ninka iyo wa beynahaa gabadha dhexdooda ahaatay. Waxaa kaloo shardiga inaysan maxram isku ahayn. Hadday maxram isku yihiin hadda nikaax maba ansaxayo. Maalan waa habaryartiis, waa eedadiis, waa walaashiis, ma ansaxayso, nikaax uma qabanayo. Shuruudu zawjati, haadihi tani shuruudu zawja, tani waa zawjada shuruudaheedii. Gabadha haddana la nikaaxsanayo shuruudo iskale. Shuruudu zawjati, zawjada shuruudaheedu arbacatun, afar wey. Cadamu alixraam, waa sidii ninkoo kale, xarmashada weynteeda wey, xarmashada weynteeda waa inaysan xaj u xirnayn, cumrana aysan u xirnayn. Waa sidii ninka aanu ku soo qaadanay oo kale. Hadday muxrimo tahay falaa yasixu nikaaxuhaa, gabadha muxrimada nikaaxeedu ma ansaxayo. Wa tacyiinu, cayinidna waa sharti. Gabadha waa in la cayino oo la yidhaha waa tan gabadha la nikaaxinayo. Waa sidii hadda ninka aan ku soo marnay shuruudihiisa. Haddii iyadana aan la cayinin oo maalan aad tidhaha ninaad la hadli markaas leedahay zawajtuka, waxaan kugu nikaaxiyey axadda haadayni lbintayni, labadan gabdhoodoo meesha taagan mid ka mid ah ayaan kugu nikaaxiyay, ma ansaxayo, ma ansaxayo nikaax. Waalkhuluwu ka marnaashana waa shardi min anikaax ay ka maranta. Waxaa kaloo shardiga gabadhaas inay nikaax ka maranta. De gabar nin uu qabo nikaax kale ma qabanayo. Wa min ciddati gayri alkhaatibi, qofka gabadha doonaya gayrkiisa ciddadiisana waa inay ka maranta. Waxaa kaloo shardiga ciddo inay ka maranta. Gabarh ciddo ku jirta oo ciddadiiba aysan u dhammaanin nikaaxeedu ma ansaxayo. Hayr alkhaatib la yidhi maxaa baha? Haddii asaga ciddadiisii ay ku jirtana, ciddadiisi ay ku jirta, maalan hal dalquu ku furay ama laba dalaaquu ku furay, ciddadiina weli uma dhammaanin, de kaas rajcaba u bannaan, rajcaba u bannaan, waaba soo ceshan karaa, ciddadiina ku jirta waaba soo ceshan karaaba kaas. Wa kownuhaa ahaanshadeedana waa shardi. Zawjada unhan haweeney waa inay tahay yaqiinan min yaqiinan, waa sidii ninkaan ku soo marnoo kale. Iyadana waa inay haweeney la hubo waa inay tahay. Maxaa bahay hadday khunsata, khunsa hadday tahay oo iyadana ash aysan ahayn oo ninnimona kuma cadda, naagnimona kuma cadda iyadana, taas iyadana nikaaxeedu ma ansaxayo. Shuruudu weliyi nikaax, haadihi tani shuruudu weliyi nikaax, nikaaxa qofka mas'uulka ka noqonaya shuruudihiisii wey. Waa qofka weliga gabadha noqonaya oo gabadhii dhahaya anaa weli u ah oo mas'uul gabadhii ka ah, qofkaas shuruuduhu iska leeyahay. Shuruudu weliyi nikaaxi, nikaaxa qofka mas'uulka ka noqonaya shuruudihiisii hamaaniyatun sideed wey. Alikhtiyaaru doorasho wey, waa in gabadha ikhtiyaarkiisa uu ku nikaaxiyo. Maxaa bahay haddii odagii la khasbo oo la yidhaha gabadhan igu nikaaxi ama waa ku dili, igu nikaaxi, odagaa soo cabsanayuu ku yidhi zawajtuka binti, gabadheeda waa kugu nikaaxiyey, mar hadda ay khasbayso ma ansaxayo nikaaxaas, nikaaxaas ma ansaxayo. Waalxuriyana waa shardi. Addoon gabadhiisii ma nikaaxin karo, mas'uul uma noqon karo, leanna asaga mas'uul laga yahay, addoon asaga mas'uul laga yahay. Wadukuuratu ninnimana waa shardi. Maxaa baxay? Haweeney weliyu nikaax ma noqon karto, haweeney weli nikaax ma noqon karto. Wa takliifna waa shardi. Takliif waxaa loola jeedaa an yakuuna baaliq caaqil, waa inuu caqlina leeyahay, waa inuu qaangaar yahay. Hadduusan caqli lahayn ama uusan qaangaar ahayn isagana weli ma noqon karo. Wa cadamu lfisqi, faasiqnimada la'aanteedana waa shardi. Waxaa kaloo shardiga weligaas inuusan faasiq ahayn. Hadduu taariku salaad iska yahay ama uu maaragtaa khamriyacab uu iska yahay weligii, Wax faasiqaba uu iska yahay, gabadhiisa hortiisaa lagu nikaaxin. Soo meeshan soo indhoweyn, hortiisaa lagu nikaaxin gabadhiisa, faasiq hadduu yahay. Qofka waxaa karaamo u yeela diinta, diintaa qofka karaamo u yeelaysa. Haddii diintaas adigu aadan ku toosnayn, wax karaamayo wax sharafa ma lihid. Adduunyadana sharaf kuma lihid, aakhirana sharaf kuma lihid. Adduunyadana gabdhahaaga hortaada lagu nikaaxina, aakhirana hadde waaba cadaab iyo caro ilaahaya ku yaalla. Marka karaamada insaanku waa diinta iyo cibaadada, karaamada insaanku. Wa cadamu ikhtilaali nadari, caqliga isdhimidiisa la'aantiisa. Nadar waxaa loola jeedaa huna alcaql, caqligaa loola jeeda. Wa cadamu ikhtilaali nadari, caqliga isdhimidiisa la'aantiisna waa shardi. Waa inuusan qofka caqligiisa isdhimin biharamin, bisababi haramin, duqnimo sababteed waa inuusan caqligiisa isu dhimin, ow amase khabalin, ama waali darteed, bisababi khabalin, ama waali sababteed waa inuusan isku dhimin caqligiisa. Waxaa kaloo shardiga qofkan caqligiisu inuusan isdhimin. Haddii caqligiisii uu isdhimo qofkii, maalan tusaale ahaan waaba qof shayb duqnimada inta ka badatay oo qofkii shayb uu iska noqday oo caqligiisi isbedel, ama shaybnimo ma ahane waa iska waashay oo caqli darro iyo waali iyo waxyaalaha ku dhacay, isagana hortiisaa lagu nikaaxin gabadhii, gabadhiisa hortiisaa lagu nikaaxin, oo wilaayadu waxay u guuri qofka markaa ku xiga, qofka darajo ahaan ku xiga ay wilaayadu u guuri. Wa cadamulxajri, xayiraadda la'aanteedna waa shardi. Qofka inuusan xayiraad uusan saarayn bisafahi, bisababi safahi, dabaalnimo sababteeda waa inaan loo xayirin qofka. Watii aan soo marnay maxjuuru calayhi bisafah, qofkii maxjuuru calayhiga ahaa oo laga waayey salaaxuddiin walmaal, diintiina ma toosin karo, maalkiina ma toosin karo. Haddii wax soo iibso suuqa la yidhaha, wax $1 jooga haddii la yidhaha $10 keen, waa iska dhiiba, kaa isagana weli ma noqon karo. Wa cadamu alixraami, xarmashada la'aanteediina waa shardi. Waxaa kaloo shardiga weligii inuusan muxrim ahayn oo xaj uusan u xirnayn, cumrana aysan u xirnayn. Hadduu muxrim yahay isagana ma ansaxayo welinimadiisii iyo mas'uulinimadiisii ma ansaxayso. Shuruudu shaahidayi nikaax, haadihi tani shuruudu shaahidayi nikaax, nikaaxa labada ruux oo ka markhaati kacaya shuruudahoodii, shuruudaha labada qof oo loo soo wadanayo markhaatiga. Shuruudu shaahidayi nikaax, nikaaxa labada qof oo ka markhaati noqonayo shuruudahoodii ithnaani, laba wey. Ahliyatu shahaadati, markhaati kaca u ahalnimadoodii waa shardi. Markhaatiga waa inay ahal u yihiin, dad hadda markhaati ahal u ah inay yihiin waa shardi. Ahliyatu shahaada la yidhi maxaa baxay? Fisqi hadduu jiro, alfaasiq laysa ahlan lishahaada. Qofku hadduu faasiq yahay shahaado iyo nikaax iyo markhaati kama noqon karo. Faasiq hadduu iska yahay, waa iska taariku salaad, oo qof khamre iska cabaya, oo qof maaragtaahe fisqi isaga jira, ma noqon karo markhaatigii nikaax. Wa cadamu tacayuni, caynoobidda la'aanteedna waa shardi. Lilwilaayati, wilaayada iyo mas'uulnimada inuusan u caynoobin ayadana waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah in gabadha mas'uulnimadeeda qofkan markhaatiga ah uusan asaga u caynoobin. Haddii markhaatigii iskuma noqon karo markhaati iyo weli, haddii welinimadiiba ay kuu caynowday, laba mas'uulaan isku hayn, markhaatina waan ahay welina waan ahay, ma ansaxayso taas. Maalan aabbihii oo kalea xiilo sameeyey, aabbihii xiilo sameeyey wuxuu leeyahay sheekhow gabadhayda ninkan ku nikaaxi adaan kuu wakiisha, gabadhayda nikaaxeeda adaan kuu wakiisha, oo markhaatigiina aawo, markhaati hal ninaan soo qabsan, ninka labaadna waa aniga. Aabbihiyaa dhahaya, aabbihiyaa dhahaya, hal ninaan soo qabsan, ninka labaadna aawo, ninka labaadna waa aniga. Oo adigu soo hadda gabadhii weligeedii ma tihid, weli aan iska noqo, laakiin sheekhu adaa nikaaxinaye, ma ansaxayso. Weligii sheekha yani ha nikaaxi hadduu doono, ma ansaxayo. Mutacayin lilwilaaya isaga ah, isagaa welinimo ah. Weligii hadduu yahay marka wilaaye iyo shahaado yani qofku ma kulmi karaan, qofku ma kulmi karaan. Shuruudu siiqati nikaax, haadihi tani shuruudu siiqati nikaax, nikaaxa siiqadiisii, siiqadaa shuruuddeedii. Siiqada waa tii aan soo marnay, waa alqabuul waaliijaab, qabuulka iyo iijaabka shuruudaha iska leeyahay. Shuruudu siiqati nikaaxi, nikaaxa siiqadiisa, siiqadaa shuruudaheedu shuruudu siiqati albeyc ka shuruudi siiqati albeyc, siiqada beeca shuruudihiisii oo kale wey. Waxaa ka mid ahaa shuruudaha aan soo marnay Yani muwaafaqatu alqabuuli waaliijaab, qabuulka iijaabka inay iswaafaqaan ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd alkhitaab, in qofka gooni isaga lagula khitaabo. Haddii maalan qabuulka iijaabka aysan iswaafaqsanayn, oo maalan ninkan markii la yidhaaho gabadha la yidhaaho yani heble heble hindo fulaan fulaan aan kugu nikaaxiy, markaasuu yidhi qabiltu nikaaxa yani Faadima bintu Sahli binu fulaan, Faadima bintu Sahli nikaaxeedaan aqbalo yidhi. Asaga sheekhin muxuu yidhi hindaan kugu nikaaxiyey. Muwaafaqatu alqabuul waliijaab shuruudulbayci ka mid ahayd. Haddii halkan ay yani iskhilaafaan qabuulkii iijaabkii, iyadana waa sidii oo kale, beecu ma ansixin, nikaaxuna ma ansaxayo, nikaaxa isagana ma ansaxayo hadday iskhilaafaan. Waxaa kaloo ka mid ahayd shuruudaha lafdi ajnabiga inuusan kala dhex gelin bayna alqabuul waaliijaab. Qabuul iijaab Sheekh hadduu yidhaaho zawajtuka haadihi albinta, gabadhan aan kugu nikaaxiyey, bimahrin cadaduhu kada wa kada ayaan kugula nikaaxiyey, qabiltu intuu dhihi lahaa, qabiltu intuu dhihi lahaa, war kaluu meeshii soo geliyo. Ninkii qabiltu laga rabay war kaluu meesha soo geliyo, war meeshii maaragta gawaaridii ma la diyaariyey arooska iyo war hebelow gaarigii adaan kuu diray bax uu yiri. Marka gaarigi adaan kuu diray bax markuu yiri kabacdi yiri qabiltu nikaaxaha, gaari adaan kuu diray meesha la yidhaha eber ha lagu soo, sheekhi waa inuu ku soo celiyo. Marka ila waxba la kala dhex galay moogta, waxba la kala dhex galo inuu ku soo celiyo sheekh. Marka kabacdi yidhaha zawajtuka haadihi almar'a, war qabiltu hore ka dhig, waxbaad dhex gelisay, waa inuu yidhaho sheekh baraarujiyo, waxbaad dhex gelisay, qabiltu hore ka dhig. Wa kownuhaa ahaanshadeeda weeye siiqada bilafdi inkaaxin, nikaaxinta lafdigiisa, ow lafdi taswiijin ama uguurinta lafdigiisii, ow tarjamati kullin minhumaa, ama mid walboo labadaas ka mida tarjamadiisii waa inuu ahaado. Waxaa kaloo shardiya siiqatu nikaax laba lafdigay ku ansaxdaa, inkaax, taswiij iyo wixii fasiraadooda horena oon soo marnay. Inkaax, taswiij, hadduu qofkii yani gabadha nikaaxina sheekhi uu yidhah acdaytuka hadihi almar'a ama abaxtuka hadi almar'a aan kuu baneey, ama gabadhan aan ku siiyey, ma ansaxayso. Gabadhaan kugu nikaaxiyey ama zawajtuka uu yidhi, wixii la mid ah. Suuratu nikaax, haadihi tani suuratu nikaax, tani waa nikaaxa muuqaalkiisii, qaabka wax loo nikaaxiyo. Suuratu nikaaxi, nikaaxa muuqaalkiisa, an yaquula zaydun licamrin, waa inuu Zayd Camar uu ku yidhaaho zawajtuka, anigu waxaan kugu nikaaxiyey muwaliyatii, gabadha muwaliyadeeda, yani weli anigu aan ka ahay, gabadha anigu aan weliga ka ahay, hindan oo hinde ah ayaan kugu nikaaxiyey. Fayaquula Camrun, Camarna uu yidhaaho qabiltu taswiijahaa, Hinda nikaaxinteydii aad aniga igu nikaaxisay waa aqbalay, Hinda nikaaxinteedii oo aniga aad igu nikaaxisay waa aqbalay. Taswiijahaa marka maxay noqonee? Waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, waa masder mafcuulkii loo adiifiyo. Taswiijahaa iyada la guurinteedii, iyaaya aniga aad ii guurisay sheekhu, iyaaya aniga aad ii guurisay aan aqbalay, iyada nikaaxinteedii. Ee ma aha masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Hadhihin taswiijahaa iyada guurinteeda iyadoo ay wax ii guurisay, ma iyadii way midda la guurinayo. Muxuu noqonaya masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, laa masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Masder mudaaf ilaa faacilihi ma aha, waa masder mudaaf ilaa mafcuulihi. Iyaaya aniga aad ii guurisay waa aqbalay inuu yidhaho. Marka wuxuu aqbalana mar walbaba waa inuu sheego, sida hadda kitaabka noogu qabiltu taswiijaha ama qabiltu nikaaxaha waa inuu yidhaaho. Lakiin hadduu iska yidhaaho qabiltu gabadhan heble heblaan kuu nikaaxiye, qabiltu uu iska yidhaho, maxaad aqbashay? Qabiltu waa maxaad aqbashay? Waa inuu sheego qabiltu nikaaxaha ama qabiltu taswiijaha, wuxuu aqbalay inuu caddeeyo waa shardi. Allah subxana.